Ilaahay gabadha miskiinta meel kale ha uga dhibdhaamo.
Gabadhu waa curadooda, soo maaha?
Waa curadii hooyadeed iyo aabaheed.
Curadda iminka curadda culays badan, wallaahi qofka curadka ah ee hawl adag baa saaran. Weliba gabadh hadday curad idiin tahay, ma ogaan kartaan culayska iyo dhibta ku dhacaya. Idigu dee waxa laga yaabaa inaydaan uma dadku ma fiirsadaan. Iminka gabadh maalin dhaweyd.
Imagine maanta marka familkayga, maxaa sheegay, aan curad u ahay, yani how many walaalahay aan kasoo qayb qaatay korintoodii, wax tarbiyantoodii, wax siintoodii. Waxaa laga yaabaa naagta hadda saa ugu jeesjeesaysa, u bahalkeenaysa, inay yacni iyadu gabadhani nolosheeda qayb ka mid a kasoo qayb qaadatay.
Imisaa lagugu dilay, imisaa dhar u meertay, imisaa afarta habeenimo lagu kiciy cunaa u kariso.
Yani wuxuu kuuma tari haddii adiga faamilkaagii baahan yihiin, dadkiini aysan waxba haysan, walaashaa waxba haysan. Macno ma samaynayso walaasha meeshay caruurta u dhashay iyo cidda u dhashay. Kuwan waa dhiiggaagii, ilmaha habrarta u tahay ama abtiga u tahay. Yacni maanta iyaga wax walba yacni kaaga muhiimsan waa yacni waa dhiiggaagii iyo dhicaankaagii. Ilmaha habrartuna wuu kasii xag jira, habrarahooda wuu ka jecel yihiin abtiyadood. Marka dadkan inay yacni xoogaa caqliga Soomaalidu ka shaqaysiisa weeyaan oo ay maxaa sheegay kala saaraan waxa yacni prima familiga, familkaaga koobaad iyo waxa familkaaga sare. Maanta hadda maxaa sheegay familkaaga hoose wax macnuhu kuu sameynaya waxaad siinaysid moogta, laakiin familkaaga sare dee faan iyo qabiil iyo wararaq mooyaan wax diyaarku kuu sameynaya maa jiro. Ilaahayna maxaa sheegay casabiyadda ilaaliya buhi, qofka casabiyadda jira anna waan jaraya. Hadda waxaa loogu diidaya may shaqaysato urinantan waxay ku dhahay shalay aabahay bay diilayay, maanta naag maxaa sheega garooba baan ahay, waxba ma haysti, gurigana waxaa u joogaa ilmahaygaan u joogaa dartood, walaashadiina wax siisaba. Yacni dadka hadalku meeluu ka dhaafay anigu ma arko. Gabadhan kalena wax kale looma difaacayo, maadaama ay giftiba tahay oo lacag dirayso darteed baa loo difaacaya. Wallahi inaan shilin kale loo difaacin iyo sabab kale loo difaacin oo maxaan sheegaa aan loogu taagin maanta gabadhan miskiinta aan waxba haysan loo yani loogu baalkeeni. Yani gabadha maadaama ay qabiilka difaacdo oo giftira tahay, yani saasaan lagu difaacayna baa laisla soo wada taagaya. Dadka Soomaalida waxaad moodaa wax walba waxaa kala qaalisan qofku hadduu lacag leeyahay, wuxuu u arkaa inuu yahay yani wax bahalkeera oo qaaliya. Marka Ilaahay gabadha miskiinta meel kale ha uga dhibdhaamo.
Gabadhu waa curadooda, soo maaha?
Waa curadii hooyadeed iyo aabaheed.
Iminka curadda culays badan, wallaahi qofka curadka ah ee hawl adag baa saaran. Weliba gabadh hadday curad idiin tahay, ma ogaan kartaan culayska iyo dhibta ku dhacaya. Idigu dee waxa laga yaabaa inaydaan uma dadku ma fiirsadaan. Iminka gabadh maalin dhaweyd.
Imagine maanta marka familkayga, maxaa sheegay, aan curad u ahay, yani how many walaalahay aan kasoo qayb qaatay korintoodii, wax tarbiyantoodii, wax siintoodii. Waxaa laga yaabaa naagta hadda saa ugu jeesjeesaysa, u bahalkeenaysa, inay yacni iyadu gabadhani nolosheeda qayb ka mid a kasoo qayb qaadatay.
Imisaa lagugu dilay, imisaa dhar u meertay, imisaa afarta habeenimo lagu kiciy cunaa u kariso, imisa hooyada weel aa u xashay.
Ilaahan kugu dhaarshay Cabdiraxmaan, oo maalin walbaa gabar la dulmiyo meesha soo saartid. Faarax baa wadankii naga raray, Faarax baana dhibaateeya, Faarax sidoo beerka naga jabiye, Faarax ma kulligood waa isku mid. Markii walaashood ay dhiban tahay intay ka saari lahaayeenna saas bay u hadlaan. Waa la yaabay dadkan, walaala macaan, because fiiri gaalka oo gaal ah maanta haddii walaashiis lagu dhaho anything, 550 jid buu u gorayaa, ma fahamte? Wuu soo qaadaya, wuxuu leeyahay waa dhiigayga, ma fahamtay? Why not? What do you mean? Guriga luuq ha ka degto, meel ha ka degto, anywhere, like way fahansan yihiin, ma fahamtay? So, ayagoo muslimna waxay ku leeyihiin dee anaa wax qaatay ayada isku fiiri wax isku eg baa la isku islasba bandhigi karaa walaalo. Adoo Maraykan joogta ilaa makaa karti badnee waa curdaadiye walaalo. Haddii iyada jaaniska adi haysatay ay heli lahayd, isku meel baa taagnaan lahaydeen. Qofka markuu uu ha ka dhigin Maraykanka iyo Africa inay isku wada meel tahay walaalo. Qofka markaa babandhigaysaa leeda anna waa samey, anna waa samaysay, waa isku meel iyo isku level markay marayaan, ma fahamtay? The other thingna waxa waaye oo hadda oo u baahanay naaga maskaxdooda in la baaro waxa waaye nimankay necab yihiin ayaa u nacamleeyaan. Maxaa level 49 ku geeya adoo naaga, adoo dumara? Maa boorso qurux badan soo gadatidoo si isku dhaantido, haddaa xitaa necabtahay qofaa jeceshaa siisidoo boorsadii iyo wixii iyo quruxdii iyo dumarkii wixii lagu yaqaana caawe. Xitaa mar mid jeebka markii dhaqankeena waxa waaye mid hadday xitaa ladan tahay groupkeeda dhanaa la qurux badnaanayo oo maasha Allah noqonayo, because waxay leedahay alxamdulilah anuu isiiyey, qof walba igo agaarsana waa siinaya. Lessonkayga saan ku baranayo dan markaasaa dhigi lahaa dee waa ceebo, wax ka baro walaashaana wax sii, because the only thing ay gabadhan ka xanaaqsan tahay waa in la qarxiyey, ma aragto walaasheed dhibkeeda.
Waay.
Waxaa jira dad dee hadda magacyadooda sheegiba maaye, waxay yidhaahdaan ree hebel baanu difaacnaa, ree hebel, ree hebel. Walaalihii la dhashayna Ramadaantii hore gabadh Ilaahay khayr ha siiyey Maraykanka, gabdho Maraykanka jooga oo dadka carro agoomaha ciidsiiye ayaa ciidsiiyey carruurihii la dhashay.
Dee walaashin haddii wax tariya kale wax tari leeda walaalo. Hadda inankii lahaa hadda walaashii naga weyn baan hablaheedii inamadeedii iskuulka ka bixiyey.
Maya.
Caruurtaasi ka waran habeenkii markay sariirta tagaan ay seexanayaan, abti baa iskuulka naga bixiyey, abti baa jaamacadda naga bixiyey. Waxay ku weynaanayaan iyagiyoo ku jecel, hadhowna adiga wax la beeratada ugu fiican.
Saaxiib baaban nahayba, saaxiib baan nahayba.
Adig Habeenkii abti baa sida loo sameeyey, abti saacad buu iisoo diray, abti sida. Ilmaha qofkay jecel yihiin horumar buu gaaraa, ajirna way kuu tahay, because rasuulku wuxuu dhahay axyaa xasaba, qofka kuugu dhow horumar gaarsii. Maaha dadka TikTok inaa iska dhistid walaalo. TikTok maxaa kaa galay? Walaashaadii aabaha iyo hooyadaa kuu dhaleen baaba carruurteedii baahan yihiin.
Absolute.
Ah, carruurta yariiska beri aday ku caawinayaan. Haddaa Soomaaliya ka tagtid, abti baa yimid, way kala cararayaan. Marka sharaftaada waxay ku jirtaa walaal, khayrow likhayr ehlihi.
Walaal.
Ehligaaga haddaadan walaashaa oo dhiigaagii caawin weyday oo leedahay meeshii bay tagtay markay tuugsanayso, de maxaad u xanaaqday hadda? Ile adaa heerka ayaa gaarsiiyey inay halkaa tagto, adigaa dadka u jabiyey. Haddaad asturi lahayd walaashaa, asturi lahayd, 200 u dir, 100 u dir, 300 u dir, la hadli lahayd xitaa see tahay, waa sadaqad.
Iminka anigu laba caruuraan, labada iyo laba caruurtaydii labaan wataa, labadaydii.
Iyo caruurtii walaashaana waad asturtay.
kuway maanta Haa, maanta ha dhicin abti, waxay yidhahdeen adigu iska warwareeg, annaga ha dhicin, ha dhabin, saasay dusha ugu sidaan, meel walbay geynayaan.
Abti.
Cirda may maqashaa saaxiib?
Hawaa ku maqlaa.
Walaaluhu inay wax isa siiyaan ama gabadha walaashay ama wiilka walaalkaa inaad biisho ma xaq baa?
Mar bay tahay.
Oo haddaad awoodo weeyaan.
May Ukaadi, ukaadi, may ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Mar bay tahay.
Haye, markay tahay noo sheeg.
Waa markaad ladan tahay asagana uu dhulka yaallo.
Xaggee waajib lagaga dhigay marka? Ile waxna waa xurmo, waxna waa waajib.
Ya.
Haddaa ay tiraahdo waa xurmo, waa kaa qaadanaya, laakiin waa waajib baa ay tiri. Waajib xaggee waajib lagaga dhigay?
Waajibka meequu kala baxaa waajibka?
May, anigu horta abto wax su'aal kooban baa dad badan baa saaran meesha.
Waajibka meequu baxaa? Waa run, waa run. Laakiin waajibka laftiis meequu kala baxaa?
Darajo darajo kale leeyahay.
Mid waxaa jirta haddaad ka tagto daarirta lagu ciqaabayo, iyo mid waxaa jirta haddaad ka tagto su'aal kaaga imaanayso oo lagu ciqaabayo. Ay dhegeyso, may fahantay Higlaalow?
Darajo kale leeyahay, haa.
Ninkan iyo cirdayo dhegeyso, dadka in la waalo ma aha, lama jar habaabiyana ma aha. Dadku awal bay wax la dhibanaayeen qaraabadooda inay lacag siiyaan. Iminka haddaad gabdhihii tiraahdo waa waajib inaad qaraabadaada wax siiso, eeg, fiiri, ama walaalka ama hooyada, dadku dee farahay kasii baxayaan. Iminka tan haddaa uga fadwooto, eeg, baashu farahay kasii baxaysaa.
Ee Fadlo maa, waa la iska sheekeysanayaa.
Maya, waa fatwo waaye. Caam oo dhan halkay fadhidaa oo qaadanaysaa. Ma aha saas, ma aha. Walaaluhu xaq mooye xurmo iskuma, xurmo mooye xaq iskuma laha. Waajib waxa la yidhahdaa wixii aayad qur'aana ku soo arooray fayl oo la yidhi lagugu khasbo, la yidhi moo inaad bixiso. Soo garanaysa.
Waxaa lagu dhahay 100 doolar haddaa haysato masaajidkaa siina, walaashaa sii.
Bal sug, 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 sug.
Masaajidka wax siinaa lagu dhahay.
Maya, Khadraay, sug.
Masaajidka.
Bal hadda Khadraay, sug. Ma aayad qur'aana unbaa waajiba?
Haa, waajib.
Higlaale.
Waxa la yidhahdaa wixii aayad qur'aana keento baa waajib ah oo laba dhaafaan ah.